Magacaabay fanaanka weyn ee Axmed Rasta, waxa uuna galay qalad uu ku wey karo noloshiisa oo dhan. Maraykanka ayaana lagu qabtay isagoo oo wada gaari, islamarkaana booliisku markii ay qabteen waxa ay ku qabteen wax uu noloshiisa oo dhan ku weyn karo inuu ku noolaado ama sidoo kale.
Dhibaato naag kuu geysato weligeed ma dhammaato, weligeedna ma harto. Nintuu kuu geystaaba roomba. Hadda naagtan wiilkii Axmed Raska ahay noloshay ka rid.
Soo dhawaada saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran. Saaxiibyaal, sawiradan aad arki kartaan waa ninkii Axmed Rasta ahaa, fanaankii caanka ahaa ee Soomaaliyeed. Sawiradan ayaa baraha bulshada si aad iyo aad ah u haysta oo la wareejinaya. Waa ninkii fanaanka caanka ahaa ee Axmed Rasta oo xabsi la dhigay, haddana xabsi ku jira. Maxaa loo xiray? Yaa ka dambeeyey xarigiisa? Qalad noocee ah ayuu galay? Qaladka hadda lagu xirayna waa qalad hadda sida la leeyahay halis ah. Waxaan halka idinkula wadaagi doonaa fanaanka Aadan Shimbirlees oo runtii ka sheekeeyey qaabka loo xiray iyo weliba sida ay wax u dhaceen. Si la mid ah fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa iyadana ka hadashay. Aadan Shimbirlees oo ka hadlaya arrinka iyo weliba qaabka loo xiray, ila arka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Awalan waa idin salaamayaa. Waa Aadan Shimbir, odayga Aadan Shimbirlays ahaa.
Si la mid ah xarigiisa waxaa ka hadashay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Halkan aan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal share gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horreysay ee channelkan aad soo booqanaysa, fadlan kusoo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun aynu ku xiranayno halkan saaxiibada ku nahay. Saaxiib, haddii aad horey noola joogtay oo aad ka mid tahay saaxiibada aynu halkan saaxiibada ku nahay, aad aad mahadsantiin. Axmed Rasta sida la sheegay xabsi ayaa la dhigay gudaha dalka Mareykanka. Isagoo gaari kaxeynaya ayaa la sheegay in qalad lagu helay. Isagana qoraalkan ayuu bartiisa Facebook uu soo dhigay oo uu markaasi ku ammaanayo xaaska la sheegay in ay iyadu ka dambeyso xarigiisa. Runtii waa uu difaacay, "Xaaskayga iga leexda," ayuu dhahay. Yacni wuxuu ka warramay oo postigan oo dhan uu kaga warramay inuu hadda bad qabo, marna la xiray, laakiin hadda xabsiga uusan ku jirin oo uu free yahay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa dadka ayaa arrinkan buunbuuniya ma ahane. Axmed Rasta qaladkii lagu xiray waxa uu ahaa gaariga uu lahaa ayaa kuwa saaxiibadiisa ah ay ka kaxaysteen, isagana uu siiyey. Maadaama gaariga ay kaxaysteen, waxay gaariga ay markaasi ku qaateen hub ay iyagu lahaayeen. Ka gadaal gaarigii markii lasoo celinayay ay usoo celinin ay hubkii ku dhex ilaaween oo hubkii gaariga ay markaasi uga dhex tegeen. Axmed Rasta isagana markii gaariga loo keenay, hubkiina uu ku dhex jiro, ayuu damcay in gaarigiisa uu markaasi kaxaysto. Dee hubna kuma uusan ogeyn, isagana hub uu isaga uu leeyahay ma uusan wadan. Ka gadaal waxaa markaasi ciidamadii booliska ee taraafikada ahaa gaariga la joojiyey ay ku dhex arkeen hub. Yacni light waxaa jiro gaariga gadaal ay markaasi uga qabtaan oo ay ku ogaadaan in hub uu saaran yahay. Yacni ciidamada feegjignaan dheeriya ay galaan. Markaas ayaa la weydiiyey, "Gaariga hub miyaa kuu saaran?" "Maya," ayuu dhahay. Waana runtiis oo waxuu ka ogaa malaha in gaariga hub uu saaran yahay iyo weliba in kale. Sidaas ayaana lagu xiray oo shakiga uu ku imaaday, sawiradan looga soo qaaday oo xabsiga loo dhigay ninkii Axmed Rasta ahaa. Qaladkaasaa jira oo dhacay. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalka like garee. Qaabkii ay wax u dhaceen oo fanaaniin caan ah, Aadan Shimbirlees uu ka mid yahay, Hodan Cabdiraxmaan ay ka mid tahay, ayaa qaabka ay wax u dhaceen noo sharxaya. Halkan ayaad ku ogaan doontaan. Ilaa arka saaxiibayaal muuqaaladan dhowrka, kadibna isku soo laaban doonaa. Adihana fikradda qaybta hoose faalada aad nagula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay?
Xaas xun Iyo naarba waa laga cudubilaystaa, waana laga ducaystaa. Waxa waaye fanaan aad iyo aad miisaan u leh, fanaan aad iyo aad isku darsaday weli dabeecad iyo afgaabin, nin aad iyo aad u fiicana Axmed Rasta, fanaankii heesaha aadka aad ku macaana oo dhegeysan jirnay, saasuu noqday. Waxaan iska dhaaf, waa wax mataqaanaa oo hadda mataqaanaa lagu xirayo. Waxa waaye hub waxaas waa ii sheegi doona, wax fudud waay, waan la soo daynaa haddii la yidhaahdo. Taas waa idiin sheegi doonaa, laakiin ha fiirnina xarag, ha fiirnina ninka wejigiisa fiiriye. Minaa ninkan wejigiisa wax ka muuqda ujeedin. Muddo ninkan 3 sana ninkan waxa waaye mugdi ku jiray, naagtaana na gelisay. Taasaa rabaa inaan ii faahfaahiyo. Waa xaaskiisa hore oo waxa waaye mataqaanaa ninkan taagtay oo inta dadka hoose dhan waa ogyihin ninkan qofka mugdiga geliyo nolosha ka riday waxa waaye naagtan waaye. Naagtan yaa waaye? Naagtan magaceeda waxaa la dhahaa Yaasmiin Axmed. Waa Soomaali, waa Hawiye, waa Murursade. Mataqaanaa waxay ahayd garoob oo wiil iyo gabar haysato oo korsanayso. Waxa waaye ninkaana mataqaanaa is arkeen fanaankaana asagana gabar hore soo furay oo mataqaanaa wax u dhalin oo isbarteen 2015-kii dhammaadkiis waa is afgarteen, waa isguursadeen, waa aqal galeen. Laba gabdhood u dhashay oo yareer u dhashay. Hadda waa garoob afar haysato waaye, laakiin laba waxay u dhashay fanaanka. Mataqaanaa fanaankana waa u tihiin, waxa waaye fanaan aad u cod macaan waaye oo dumarka aad iyo aad u jecel. Axmed mataqaanaa, Axmed waxa waaye nin afgaaban waaye, nin edebla waaye, nin aad iyo aad dadka aan ku xadgudbin waaye oo munaafiqnimo iyo iska dowlad aan aqoonin waaye. Waxa waaye gurigiisa, reerkiisa iyo fanka intaas Axmed ma dhaafsiisano. Aniga waxaan ku ogaa qaadan ku ogaa iyo sigaar, intaasaan ku ogaa, wax kale kuma ogeen. Wax kale inuu isticmaalo horta ilaa og, laakiin ani ma hubo inuu isticmaalo. Axmed nin noocaas u ahaa. Axmed nin wuxuu ahaa hermagaale, nin wuxuu ahaa labisanayo, nin mataqaanaa high class, high quality u labisto, sida waad ogtihiin, jecel inuu mataqaanaa markuu bulshadiisa fanka markuu hor imaado, hor imaanayo, nin fanaan oo heybad iyo mataqaanaa labiska iyo dhinac walba ka dhisanoo macnaha structure ahaan iyo mataqaanaa hygiene-ka dhan ka dhisan. Axmed ninkaas u ahaa, sida waad ogtihiin. 2023-kay Yaasmiin kala tageen, ninkan goday ku riday. Macnaha waxa waaye Yaasmiinaa maseertay, macnaha maadaama uu ninkan u yahay nin labisanayo, nin mataqaanaa markuu heesihiisa dumarka aad u jecel yihiin. Marka Ohio aroos ka dhacay ee ka shakaysa 2021-dii meelahaas oo mataqaana nin Mareexaane oo asagaas ehelayihiin oo aroos u tumaayey, arooskaas ka shakisay. Waxa waaye habeenkaas waxa waaye waxaa looga dhahay marka horena ayadoo ka shakinaysa asaga Nairobi aadaya, Nairobi waxa la ninkaan naaga kaloo loo qayilaa, ninkaan naaga kaloo la fadhiistaa, waxaas waa looga sheekeynaya. Laakiin habeenkaas aaday u shakisay, buuqana meeshoo ka imaaday mataqaanaa iyo maseerkiyo zaa'id noqday. Horta maseeray ku kala tageen oo ayada dhinaceeda ah ee uga shakisay. Waxay tiri: "Adi naagaaba qabtaa, macnaha naagaa Maraykanka ku joogto oo laba habeen saddex habeen iska maqnaataa, Axmedow, anisaan iskuma qabayno." Sheekadaasay keentay. Ninkan buuqii waxda kadib gabadha waa furay 2023-kii. Naagtan solmarba inay daneeda waxay raacato Nairobi tagtay, waxay soo qaaday sixir. Ninka waa taagtay. Ninka inuu aroos hees iska dhaafe, xitaa inuu dad la fadhiista hataa waxa waaye waa diiday. Ohio dhan waa la yaabay, saaxiibadiisa, tolkii Mareexaan, ilaa haddan ku ilaa hadda ninka waa la yaabaya. Hal mara waxaa la arka markii lasoo qabtay ninkaan soo noqday. Marka intaana sheekada sirta geli wax kale soo wadin, ilahay kula ninkaan wejigiisa fiiriyey, fanaanka wejigiisa fiiriyey, wejigaa midla egyahay weji oo mataqaanaa oo normal si fiican u fiiriyey. Indhaha qofka indhaha laga fiiriyaa iyo structureka laga fiiriyaa. Balwud maaha ninkan. Ninkan waxaa saan ka dhigay waa taaganya ninkan, wallahi bila waa taaganya. Naagtaanaa taagtay, waa confirm 100% waay. Naag xun iyo naar, wallahi bilaa tala waa laga ducaystaa. Naagaha qaar mugtaa naaga xuna kugu soo aadaya mugtaa, wallahi bila ku sheegin. Wallahi gabadhan wayba iska fiicneeda, maxaa waale? Ayadan waxaa laga yaabaa in dad waaleen oo dheheen ninkan waa ina, macnaha waxa waa inuu noloshu ku jiray yuu ku noqonin waay. Macnaha naaga saasaa jira mugtahay, haddaa furto dhahaaya ninka noloshu ku jiray macnaha yuu ku noqonin, macnaha iyana kala guursanin. 3 sano waa fiiri, waa 2023-ka fiiri. Ayada hadda ninay la socotaa oo mar dhow guursanaayo oo taraaglaha lacag badan ay ka cunta, lacagtaana qolka Daara Calisoo badana gabadhan u badan tahay, iska fadhisa hataa waxaa waa mataqaanaa waxaa waa lacagta badan ugu bixisa hataa waxaa ninkaasi ka soo qaada Mareexaanka taraagle. Ayada maxaa haysta? Ayada maxay haysta? Ayada waxay haysta male. Ninkaasi ka soo qaada, ninka Mareexaanka lacagta ka soo qaada, nin Mareexaan oo markuu furay fanaanka kadib ninkaasay la socotaa, waa isguursanayna ku ballameen. Hadda 2 wiig hor waxay joogeen Nairobi, joogeen labadooda Nairobi aadeen. Tigidkaas asaa ka bixi, ninkaas Mareexaan ka bixi, taraaglo waay. Marka 2 wiig hor Nairobi ay tageen, Nairobi ay ku baashaalayeen mataqaanaa. Ninka waxaa loo soo sheegay xaaskaaga, waxaa la yidhi ilmihii reerkii u geysay oo mataqaanaa Ohio, Ayada waxay aadaa lahay Nairobi. Nairobi kuma shaalaysaa. Sawiraa loo soo diray ayadoo shiisho fadhiso, ayadoo shiisha cabta, shiisha ayadoo fadhiso oo ninkaas kale taraaglaha Mareexaanka iyo rag kale ayadoo la fadhiso iyo naago kale iyo wallahi bilan buu ku shugay. Marka dareen nin kastoo uu furay, laakiin ninkan waa taagaya, ninkan waa taagaya, ninkan macnaha waxaan ayadan uma jeedo. Macnaha qol mugdi oo ku jiray maruu soo baxaayo bes. Macnaha nin shaqaysto iyo nin la labisanayo iyo warkiisa iska dhaaf. Marka taas marka waxay keentay in asagoo baabuur saaran oo nin saaxiibkiisa baabuurkiisa wado saaran oo xaafad kale u socdo, baabuurkana uu saaran yahay hub asaga uu leeyahay, hataa nin kale iskale waa sharci, hubka laag waa sharciyeysan yahay. Macnaha baabuurka wax kale lagu qabtay baabuurka. Marka saas waa ninka horta wax loo qabtay ninka, waana la soo daana haddii ilaa yidhaahdo, ilaa wiig kadib waa la soo daana insha Allah. Marka isku soo duub walaalayaal, waxa waaye naagaha qaarkood saas waay, waa ku taagayaan, noloshay kaa ridayaan. Ninkan waxaa nolol ka rida saas waay. Marka Xaliimo keligeed nolol nin nolol xumeynine. Xaliimo ay fiirsan intiina ay fiirsanayo ogaada, anagana fanaana mataqaanaa magtiisa noo taalo, ha meedaa noo yaallo. Ninka fanaankeen waxa saan u gala naagtan waaye. Marka ogaada, marka idinka ha Xaliimadii oo nin xumeeyo ogaada, Xaliimo waxaa jirta ayadana nimanka xumeeyaa jiro oo nimanka taago oo nolosha ka rida, sida fanaankan oo kale, Yaasmiin oo kale oo samaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dhibaato naag kuu geysato weligeed ma dhammaato, weligeedna ma harto. Nintou kuu geystaaba roomba. Hadda naagtan wiilkii Axmed Raska ahay noloshay ka rida, cabitaanuu bilaabay, gaangisou noqday. Waa kana isagoo nin weyna oo 45 jira ee xaaladan ku sugan yahay. Hadda waa la xiray, waxaana lagu haystaa haa la dhahay wuu asagoo cabsan uu speed garaynaya gaari waday. Mida kale qor biskoolada uusan lahayna gaarigaa laga helaa la dhahay. Anyway, caafimaadku wuxuu ku jiraa guryaha Soomaalida in aysan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed aysan isguursan. Reasonka idin sheegaa, dhibaatada ugu badan oo wiilasha haysato cabitaanka iyo dhibaato nolosha ka ritay gabdhaha waaye. Gabadhii wiilkii way qayaamee, way ku buuqee, guriga masa uga soo horeeya, wiilka wuu dhibtoonaa, wuu ka tegaa, cabitaanuu bilaabaasuu dhibka iskaga baabi'iyo, noloshii oo ka dhacaa. So waxaan leeyahay kuwo kala guursada, nin naagtuna nin cadaan ha iska guursato ama nin oo kale wadan kale kasoo jeedo, ninkuna naag wadan kale kasoo joogto isku guursado, because adinka waa isku dhibtooheyda, isma xushmeynaysin. Laakiin ajanabi markaa guursatiin waa xushmeynayeen. Ninkuna naagta ajanabiga waa xushmeynaa, naagtuna ninka ajanabiga way ka dambeynaya, lugahay u dhaqay. So haddii adna isku soo baxayn ha isguursanina, waa isku rafaadeene. Adinka gabdhihii wiilashiina gumaystaanay rabaan, wiilashiina noloshii ka dhacayaan. Gabadhaas darteeda nolosha looga dhacaa. Ma naag kala guursatid? Mida kale, naag Africa inta kasoo guursatid bartaa ugu tag sanad walbo inta aad nolosha ka dhici lahayd. Aswarti goodaa ku dhahay. Haddana Axmed Raska yaa muslina waa tasaa Yaasmiina.
Taxaabay fanaanka weyn ee Axmed Rasta, waxa uuna galay qalad uu ku wey karo noloshiisa oo dhan. Maraykanka ayaana lagu qabtay isagoo oo wada gaari, islamarkaana booliisku markii ay qabteen waxa ay ku qabteen wax uu noloshiisa oo dhan ku weyn karo inuu ku noolaado, ama sidoo kale dil toogasho ayaa loo geysan karaa ama xabsi daa'im ayaa lagu xukumi karaa. Fanaanka ayaa waday gaari uu ka dhacsan yahay insurance-igu, sidoo kale qamro ayuu soo cabay, sidoo kale qori dadka lagu dilay oo dad badan oo Maraykan ah lagu dilay ayaa saarnaay gaariga oo waday. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog la yaab leh oo ku saabsan fanaankan oo la qabtay 2 saacadood ka hor, islamarkaana wadooyinka weyn ee Minneapolis isagoo oo ku eryaya gaariga speed midkii lagu talagalay limitka aan ahayn ayuu ku waday gaariga, islamarkaana booliska ayaa soo eryaday. Kadibna booliska inuu ka ordo ayuu ugu talagalay, balse waa ay u suurtageli weysay. Booliskii ayaa qabtay oo waddada ku qabtay highwayga, kadib markii gaari lagu hor jiray accidentina uu sababay uu ku dhacay gaariga booliiska. Kadibna halkaasi ayay boolisku ku qabteen, waxaana la weydiiyey leesinkiisa. Kadib markii leesinka laga helana waxaa la arkay in ninkani uu waday gaari isagoo oo cabsan islamarkaana ka dhacsan. Kiiskuna markaasi faraha ayuu ka baxay. Kadibna waxaa la fiidiyey gaariga uu wado inuu insurance-igu Maraykanka u dhammaystiran yahay, balse gaarigii haddana mar labaad insurance uma dhammaystirnaa. Kadib booliska ayaa gudaha usoo galay gaariga, waxa ayna ku arkeen qori. Qorigaasi ayaana sidoo kale ninkan odaga ah ee fanaanka ah wax kasta uu adduunkiisa uu ku joogi lahay ama sidoo kale Maraykanka ku joogi lahay intaasi oo keli ah ayay uga baabi'een. Haddaba Axmed Rasta Markii gaariga gudaha boolisku usoo galeen, waxa ay ku arkeen qori. Markii qorigii baaritaan lagu sameeyena, waxaa la arkay in dad badan qorigan lagu laayay. Axmed Rasta ayaana si deg deg ah xabsiga loogu taxaabay, halkaasi oo la dhigay. Kadibna Hodan Cabdiraxmaan ayaa afka furatay, waxa ayna leedahay: "Haddii aan idinkaga sheekeeyo wixii lagu xiray fanaanka Axmed Rasta, waa aad yaabi doontaan." Taasi oo ka dhigan inay noo sheegayso in fanaankan qamre uu cabayey, islamarkaana isagoo oo dheregsan uu gaari soo watay. Gaarigiisa oo u yaalay guriga ayuu soo watay kadib markii uu aad u cabay. Gaarigana qori ayaa saaxiibkiis uga tegay, oo qorigo isagu ma lahayn, nin kale oo dilaa ah ayaa lahay qoriga oo ah wiil Soomaaliyeed, islamarkaana jooga Maraykan. Kadibna Axmed Rasta markii qorigii la baaray, waxaa lagu arkay qorigan in dad badan lagu laayay, islamarkaana nafta lagu dhaafiyey. Axmed Rasta ayaana hadeertaan baaritaano aad u xoogan ku socdaan, waxayna u badan tahay in fanaankani dib dambe aan u arki weyno, islamarkaana uu xabsi dabaasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Awalan waa idin salaamayaa, waa Aadan Shimbir, odayga Aadan Shimbirlays ahaa. Dabcan ilaa iyo xalayto ma seexanin, aad baa la ii soo wacayey arrinta fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Axmed Raasto. Waxaan raadiyey xog rasmi ah. Yani waxaad sugaysaan maxaa dhacay. Axmed wuxuu la joogay ilmihiisa ayuu aaday, Minneapolis ayuu joogay, Ohio, laakiin deegaan u ah Columbus. Wuu seexday, gaarigiisa waxaa qaatay rag dhalinyaro oo saaxiibadiisa, meelahaasay kaga soo adeegteen, kadibna qoryo ay lahayn bay uga dhex tageen gaarigii. Axmed hurdada markuu ka soo kacay wuxuu aaday ilmihii buu adeeg u doontay. Stop sign xaafadda uu degan yahay agteeda ayuu dhaafay oo boolis uu ag fadhiyay. Wuxuu arkay marka gaarigan stopka dhaafay, wuu ka daba shitay, waa stop sign caadi ah ayuu dhaafay, waa lagu shitay, waa la joojiyey. Markii la joojiyey, askartu waa aragteen, toosh bay ku iftiimiyaan gaariga gadaal in la saaran yahay in kale, si arrimaha amnigooda maaragtay u sugtaan. Deedna waxay arkeen qori gadaal ka muuqdo. Axmed su-aashii la weydiiyey waxay ahayd: "Hub ma wadataa?" Dabcan qori uu lahaa ma jirin iyo hub uu watay may ayuu ku jawaabay. Ninkii baag up buu wacday, waa la qabtay, katiinad baa dhab lagu siiyey, gaari baa la gashtay, isagiiyo qorigiisii wixii baa qori gaariga saarnaa baa la isla qaaday. Sawirka horta aad aragteen mark shaga sidaasuu ku yimid Axmed. Saldhigga markii la geeyey oo oobiga laga qorahayey su'aalaha ayaa waxaa dhacday inuu yidhi: "Anigaa ma ogi waxaan aad ka hadlaysaan." Deedna waxaa la weydiiyey: "Dee qorigan gaariga aad u dhex yaallaa, marka kaama saaraysa arrintaa iyada ah?" Wuxuu yidhi: "Ii ogolaada inaan waco dhalinyaro saaxiibaday oo gaariga watay." Waa loo ogolaaday, wuu wacay dhalinyaradii, boolisku ay soo waceen, waxay yidhahdeen: "Labadaa qori midna ariga ayaa iskale, yarka kale qoriga kale lahaa, laakiin nasiib darra marka ayadaa lama helin." Imow baa la wuu yimid, qoriga registrationkiisii iyo wuxuu la yimid, maxaa la yidhahdaa, lahaanshadiisii. Kii kale lama arag. Axmed waa la sii daayay. Marka arrinta dhacday oo horta sawirka la qaaday ood aragteen waa sidaas. Nin hurdo ka soo kacay. Dadka qaar baa waxaan arkaya baraha bulshada aad indhihiisa eega, siduu u egyahay eega, waxa ka yani waxyaaba aan loo baahnayn oo fara badan iyo been fara badan yaacinahay. Waxaan arkaya kuwa ku eedaynayo gabadhii ilmaha u dhashay baa xirtay. Xaasha, gabadhaasi ma xirin, dembi uu galay oo kale ma jirin. Arrinta marka sidaa ayay ku dhacday. Daqiiqado yar kadibna Axmed gurigiisii ayuu maaragtay ku soo laabtay. Marka ummadda Soomaaliya waxaan doonaya ay ka qancaan gabadha Soomaaliyeed oo la xagxaganayo iyo waxa meelaha yaacaya iyo beenta ana laga daayo. Gabadhaas waa gabar sharaf leh, awlaad noo hayso, karaamaysan, barakaysan, aanu u ducaynay. Wax inaba ha yaraatee ama dacwada ama meel kale ka timid ama waxaan la yaacinayo waxba kama jiraan. Marka arrinta horta aan u soo galay qadka middaa weeye.
Inay ilmahaaga abbahood baa la xirin karaa kuudhaan dalxiisaad ku jirtaa, waa dhoof dhoof iyo dalxiis baad ku jirtaa. Naa soo carar, naa soo carar, Soomaaliya loo gurmeeyo, soo carar, iimaanka lagaa qaadiye. Bini'aadan maaha maxaa ku yacyada iyo nafxumadeeda yah. Naagtaa qaba jirtay oo kala tagtaan dhanka amaldaa dhimanayso. Waa naagaha Soomaalida hortaas bay u yihiin. Naaga shan inuu ka dhashay markii lagu xiro dankaa soo Salaamayso.
Fiiri. Horta waxbaa lagaa dareemayaa, ma fahanta Daahirow? Haddaa markaan soo qabsadana waa kuu sheegay leebka iyo wejigaa waxbaa ka qaldan, xalaada seexan miyaa ma ogi.
Maseer maseeraa ka dareemaa.
Wax uun baa adiga kugu furan baa u xirta.
Maxaan ka maseerahay? Ifaansiihe maseer intee uga soo galay?
Maxaa Meesha maxaa
Ma Guriceel ka maseer?
Hadda adkayso, adkayso.
soo
Haye.
Heesta horta waxaa jiri jirtay adkayso, isla asagaa qaadameen horta.
Mu aha mise waxaa qaaday Axzaab mu ahaa, ma aqaane.
Haa, adka xisaaba qaada, haa.
Axzaabaa qaadayaa. Marka yaa lagaa dareemin, Yaasmiin iskaaga fogow. Naag sanka ka hadasha oo Hawiyaa, curadka Hawiyaayo Mursadaa waaye. Dalxiisay ku maqan tahay, way raaxaysanaysaa, baashaalay ku jirtaa, waa aroosad weeye.
Marka ilaahan ku dhashay Yasmiin ama Caraale odageeda ilmaheeda aabbahood inuu xiran yahay, ayadan ay raaxaysato, macquul miya?
Waa aroosad. Waa aroosad. Waa aroosadeed maxaa dhacay?
Waraa waraa fiiriya ninka Yaas Fiiriya waraa soy daar Cali Yaasmin xaa ka rabti?
Haa, shalay calafaa iskugu keenay, calafkiyaa kala geeyey, haddana gabar la qabo oo marwaa waaye. Marka Daahirow, dee gabdhaha haddii nalaga guursado waa ka fogaanaa, iskaaga fogow sida saxda ah.
Ashhadu an laa ilaaha
Big dreams start small. From getting your domain.
Maya, maya, waxa wax ummadoo dhan ku dhacda weeye. This is America. Qof kasta noloshiisa waa wataa. Ninka ragga waa ninka jecel soo arka, waa ninka lasoo xiro, waa Marka ninka fanaan fiiri, fanaaniinta la jecel yuu ku jiraa.
Waa ninka Ha ha ha.
Walaahi banid ma sheego, waa fanaan yar iska degan, iska kuula ah, bini aadankiisaa ka mid ah. Dee nina ragaa la xiraa ama naag ma carag, wax weyn maahan de, wax weyn maaha, inkasta hoos iga soo geliye, wallahi billah.
Iska caadi wareede. Fanaanada waa salaamayaa.
Haa, sida.
Hodan Cabdiraxmaan lejabeed, anigu Hodan Cabdiraxmaan dhinaca heesaha jacaylka iyo jacaylka dhinaca, maadaama jacaylku iga dhammaan, xagga jacaylkan anigu saaxiib kula ahay oo ku taageer Hodan Cabdiraxmaan.
Jacaylkii berigaad u dhoof.
Weliba xagga jacaylkan anigu kugu taageera.
Walaal, thank you. Ayaa weero intaan ku salaamaya halkaad ku maqnay.
Ayaa Maxaa dhacay? Ii waran, see tahay?
Maanta dhan baan ku salaamaya xabiibi, maxaa dhacay?
Xabi, ii waran, telefoonka waa ka fogaaya.
Intaa kale ma miya?
See tahay?
Intaa kolba Koolba kale ku
Luuq bay ku jirtay luuqa.
Gabadhaydiina waa salaamaya, abarirta ahaa. Waxa weeyaan queen aad iyo aad, maasha Allah, hambalya habareer Bella Hiiraan, aad baan ku salaam habareer, hambalyaan ku leeyahay haddaa afar indhood Ilaahay nabada
Magacii caadiga kaa soo dhici gaadhay weeray, ka waran alla islaanta halkee
kugu kala keena, asagaan ba u garanayaaba. Ii warrama, see tihiin?
Iiraan ma hooyay noqotay?
Awalba hooyo waa ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah.
War mar hore hooyaa ahaydaha habaarin garaad, maxaa kaa siiya?
Maya dee ma ogeyn anigu, ka dambaan oga oo waxay iga xishoon weyday.
War hooyay ahaydo, hooyo sharaf leh.
Ilaa nin dhalinyaraha baan ahay
Magaceeda caadiga aan rabay inaan ugu hambalyeeyo, haddana waa isqabta, waa garatooda.
Aa, inaadeer waa yahay balbeeloy. Ila nin dhalinyaraha baan ahaye.
Laakiin waa u yaqaanaa mayadaaba isqarisa, magaceeda maba qarisaba.
Haa, maya de gabdhaha haysta.
Ninka la yiraahdo horta Axmed Rasto, Axmed Rasto lambaraa lagu xira sixirka falka hooska sida dalabtan waxaaba arkaya asagoo la falanqaynaayo. Waa u malaynaya mar horaan ka hadla, mar hore waa horaan ka hadla aniga.
Weera anaa qolka saaran, allaahuma najayna, waxa may odhan weero.
Ya.
Weera waxa may odhan.
Weeray sug sug Sug, hoodan inta tegaysa tegaysa.
Weera wax ilaah baa ku dhaartaada socdaa gaadha ku jiigsinaya.
Yaa sixirka falka hooska sida.
Ee iga aamus.
Sudan salaama qawlan haya.
Yaa ilaahay garamada Nabi Maxamed waan ku salaamayaa xidigtay, qol waa soo bedelanaya, shaarkaa soo bedelanaya.
Aad baa ku salaamay.
Maya, weeray fanaanada fanaanada.
Isniinta waa yahay. Ma baxaysaa?
May maqlaysaa?
Hadda
Haye, qalbi waa uga baxay hodanay, shalayba adiga madaxaagan kor uga baxay wallahi.
Wallaahi manaalay manaal Naag fanaanada ha u jawaabin aniga iyo bas.
Iyo nasteexad maashideeda. Diyaar.
Warnaag fanaanada annaga waxba nagama gelin dhilooyinka, haddaa iscaawinaysan ha iscaawiyo, fanaaninta fanaaninta ha caawiso.
Naga aamus horta Bal aamus horta, aamus.
Haye, dhegeyso naabal horta, dhegeyso hodane, fanaaninta fanaaninta ha caawiso. Annaga inay noo yimaadaan annagoo jiijooyin caawinayna, ayagii fanaaniinta ahaa ee wax laga rabay inay noo yimaadaan baa horta khalad ah.
Weeray ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Soo warafanta naga warkayga ma tiid amana naga galmuud.
Weera hadda fanaaniinta isma taqaanee adduunyada inta
Haddee tahay dhegeyso walaal, dhegeyso horta, runtaa fiicane. Waxaan kuu sheegayaa oo kale, berri hadduu Alla idmo ma la aadayaa maxkamadda berri? Berri waa baxaysaa ibtinki soo ma wiilka waa u tegaysaa.
Ha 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 ha. I dhegeysa laakiin weeroy, anu horta gabadha isma naqaana, runtan kuu sheegaya, gabadha isma naqaano ku jirayna anigu kuwa lama socdo, laakiin Manaal ciddii taabata, Hodan Cabdiraxmaan Dheeray taabata, wallaahi Manaalay naagta fanaanada may kusoo qaadata luuqay usoo dhigto.
Soo xirxiro.
I know macaan. Hodan Cabdiraxmaan, adiga madaxaaga cid walba u dhaafi karaa soo Cid walba.
Timaha soo daba timaha. Anta fareshka soo dhawo, habar yar.
Eeg Manaal, qof inaana hala hadlin intaan noolahay.
Nefa efa lama hadlaya wallahi.
Luuqun ii soo dhig, insha Allah.
Maya, gabadhan shalay waxay rabeen
Qori baa lagu qabta, qori baa gaariga saaraa, wiil baana iska lahaa.
Walaal, iyadu waxbayba caawinaysay, waxbayba caawinaysay.
Horta sheekada ha laga dhaca weeray sheekada siday ahayd.
Bal horta xira, bal horta waa yahay maxay horta dumarada soo gudbay.
Maya xidigta ishaarkaa soo bedelanaya, qalban ku salaamaya macallin, waa salaamaya.
Gabar baa waxay weydiisay gaarigaa qori saaraa, qorigaana lagu qabtay Axmed.
Alaabta waa ka hadlaynaa. Hadanay boqoradeeda halka fadhi ku soco weeray, ka aamusa weeray intay hadlayso.
Haa, may gabar baa islaamahan waa lanaga geli balmuud day. Gabar baa weydiisay xanta fareshka, habar yar, qori baa gaarigiisa lagu qabtay Axmed, gaarigaa qori saarnaa, qoriga ma garatay, qorigana wiil baa iska lahaa iyo dad baa iska lahaa, I don't know. Gaariga gaarigiisi maan, yes, gaariga qori baa saaraa, qorigii buuna taaggaana ka dhacsanaa, taaggaa ka dhacsanaa, saasaana lagu qabta. Wax dhibana maahan.
Horta dadka Soomaalida waxaan la yaabay.
Lambar baleedka Taarikada ka dhacsanayd de weeroy, taarikadu waa gaariga bahasha yara dambe lagu dheji.
Haa.
Haan kuu jilciyo, lambar baleedka dambe ee baabuurka ayaa dhacsanaa, kadibna baabuurka lambar baleedku dhacsayo, taasi dembi bay tookiis tahay, ayaa misle markii gaarigii la istaajiyo hub lagu dhex arkay, taasina waa dembi labaad. Kadibna halkaas wuxuu ku mutaysanayaa ciqaab sharci in la mariyo. Marka fanaanka Allah u dhib yareeyo, isaguna habeenkaa dee kolley waa fanaaniintu way iska soo jeed.
Garaad
Ilaahay u dhib yareeyo miskiinka, wallahi wiil fiican oo degan weeyaan fanaankaas.
hadduu ka dhaco Firi, taaga hadduu stickerka ka dhaco, it's not a crime. Maxkamaddaa tegaysaa, "Have you fixed your issue?" aa lagu leeyahay. "Yes," aa leedahay. "Did you markino, did you renew your plate?" "Yes." Warqaddaa keenaysaa inaad keentay, dismiss waay. Marka ninkan gaariga wixii laga helay waa taas waay.
Problemku waa wadanka weeyaan.
Ha, waa Waa another case weeye, somaa macallin?
Maya, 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 case wax weyn maa taas dembi maaha xitaa. Firi, warqadda inaad soo samaysay inaad soo cadaysa
Ma hubka
Okay, laba kees
caddaynaysa.
hubka gaariga laga helaa dembi ahayn?
horta qolkan kalamaana dhegaysta.
Maya.
Marka dhegaysta.
Maya, hadda garaado intaa yaraa sharaxa xidigta Ku soco.
Okay, walaalayaalow, dad baa noo saaran. Dhegaysta marka, anigu duubaa walaaqa waa necba laba waxyaalood oo isku dawada, I don't like it. Case baa halkaa noo saaran, gabadhi manaalaan ka wareysanayna meeshaa na soo geliseen.
Bas waa ka hareynaa.
So hadda qolku uu kala maan yahay, na soo celiya wiilka haddaan rabna kayskiisa mar dambaynu ka hadli doonaa. Gabadha sheekadeeni aynu.